Tahay, barnaamijkii ayaa halkaa noogu dhammaaday, laakiin weli waxaynu ku jirnaa goobtii uu shirku ka dhacay ama xafladdii soo dhaweynta prime ministerka. Marka waxaa ila jooga runtii wiil run ahaantii usoo labistay sida hidaha iyo dhaqanka aad wada arkaysaan maanta o dhan, isagu sida u labisnaa, isla markaana xafladda qayb weyn ka qaatay oo si aada ugu shaqeeyey. Sidee u aragtay xafladda maanta dhacday?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan maanta ka dhacday Seattle, Washington, annagoo ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee maaragtay Seattle, Washington. Waxaan soo dhaweynaynaa prime ministerka cusub, Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaana leenahay, annagoo maaragtay Soomaali weynta Seattle, Washington ku nool ah, waxaan leenahay waan ku soo dhaweynaynaa, waana ku jecelnahay, waddankana wax ka bedel.
Waa qabanqaabiyihii xafladda, shakhsiga isaga ugu mudnaa maanta oo dadka intaa la eg boqolaalka gaaraya isku keenay, Xasan Maxamed. Marka ugu horreysa soo dhawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan muxuu ahaayey ugu bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay oo wakhtigan oo hadda 6 saaco habeennimo ay ku dhowdahay weli u taagan taageerada iyo, ma garanaysaa, soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli. Waxaan kuu soo jeedinaynaa, Doctor Cabdiweli, in, ma garanaysaa, muxuu ahay, dalka Soomaaliyeed muddada meeshaas aad joogto inaad cadaalad ku maamusho, muxuu ahaayey, dowlad tayalena aad soo dhisto. Dadka Soomaaliyeedna waa ku garab taagan yihiin. Sidaas baan aad iyo aad kugu soo gudbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Xasan Maxamuud, isagu waa qabanqaabiyihii xafladda, islamarkaana noo soo yaro koobay. Haatanna dhinacayga waxaa taagan wiil kaloo Soomaaliya. Magaca?
Maxamuud Xuseen Yuusuf.
Maxamuud Xuseen Yuusuf, sidee u aragtay xafladda maanta dhacday?
Maasha Allah, xaflad aad u qurux badan ay ahayd. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub oo aan leeyahay howlkar wacan noqo, kii dalka wax ka bedela, dadkana wax u tara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa iyaduna garabkayga taagan gabar iyaduna run ahaantii ku labisan dharkii calanka Soomaaliya, hidaha iyo dhaqanka ma dhihi kara, waa calankii Soomaaliyeed. Ee marka ugu horreysa, walaal, magaca?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mari Cabdiqaadir Xasan.
Maryanay, maadaama maanta dadka sida aadka u shaqaynaya aad ku jirtay, indhahayguna dhowr jeer ay ku qabteen, sideed u aragtay xafladda maanta dhacday iyo qabanqaabadii iyo sidii hadaladii iyo khudbaddii prime ministerka isagu nagala soo hadlay Soomaaliya?
Runtii waxaan dhihi karaa waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo dad badan oo ay u qashuuceen ayna raalli ka noqdeen. Dadkaasoo dhanna waxay isugu soo baxeen taageerada ra-iisul wasaaraha, culummada, cuqaasha, gabdhaha, aqoon-yahanada, bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Seattle, Washington. Aad iyo aad bay qiiro noo gelisay. Runtiina aad baan ugugu hambalyeynaynaa uguna taageeraynaa. Waxaana leenahay noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca, nabadgelyada soo celiya, ninkii aan la xaman lahaa aan la xaman lahayn noqo. Waxaan leenahay kii cadaaladda iyo midnimada ku shaqeeya noqo. Waxaan leenahay maaragtay ta annagoo dhan adigaan ku wada taageeraynaa, madaxda Soomaaliya oo dhan waa taageeraynaa, laakiin gaar ahaan galabta waxaan isugugu nimid xafladda ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed. Marka waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan run ahaantii arrintaas u bogaadinaynaa. Waxaana maaragtay ta kasoo qayb galay dad badan oo kala duduwan, ilaa iyo haddana weli waa loo taagan yahay. Waxaan dhegaysan doonaa ama soo dhowri doonaa arrintaasu sida ay u dhaqan gasho ama ay u dhacdo, insha Allahu tacaala. Runtiina aad baan ugugu hambalyeynaynaa. Wariye Xabeeb asagana gaar ahaan baan u salaamayaa. Waa nin howlkara, waa nin howlwadeena, waa nin maaragtay ta aan jeclahay codkiisa iyo kasoo qaybgalka shaqooyinka uu maaragtay ta u hayo magaalada Seattle, Washington iyo mujtamaca iyo bulsho weynta Soomaaliyeed gaar ahaan. Xabeeb, adigana salaan iga guddoon.
Thank you, Maryan, kaa guddoonay. Walaal, magaca?
Xamdi Jaamac Curshe.
Xamdi, dadka halka goobta ka hadlay ayaa ku jirtay soo dhaweynta iyo xafladda sidaa u aragtay kadib, maxaa dardaaran ood u jeedinaysaa prime ministerka?
Dardaaran waxaan u jeedinayaa prime ministerkan, horta marka ugu horeysa waan u duceynaynaa Ilaahay inuu la qabto xilkan adag oo xilliga adag Soomaaliya ay ku jirto iyo burburkii faraha badnaa. Horta meesha uu taagan yahay xaalad adag wey. Horta inaa Ilaahay u fududeeya ayaan maaragtay Ilaahay uga baryaynaa. Mar walbana waa u baryaynaa dowladdeeda in Ilaahay cagaha u taago, dowlad meel martana uu dowladdeena ka yeelo, dowlad lagu soo hirtana uu ka yeelo. Waxaan kula dardaarmaynaa, waxaan cadaalad lahayn dowlad ma noqoto. Cadaalad ay meesha ka baxda dowladnimo ma jirayso. Waxa ugu muhiimsan waa cadaaladda iyo diinta Islaamka oo lagu dhaqmo. Ilaahay hadduu qofku u dhowaado, cadaaladana uu ku dhaqmo, dowladdiisu waa Ilaahay baa garabkiisa istaagaya.
Marka waxaan kula dardaarmaynaa inuu cadaaladda uusan cidna kula sheergaraynin, cidna uusan ka macnaha kula heshiinin, group kula heshiinin, shakhsi kula heshiinin. Waddanka Soomaaliya, baahida ay qabto waddanka Soomaaliya waa wax iska caama. Qofna inuusan compromise la gelin ee sida Ilaahay ku og yahay uu cadaalad ugu shaqeeyo, garabkiisana Alla galo.
Waa dardaaran wanaagsan, Xamdi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa idiin soo jeesan doonaa. Walaal, magacaa marka ugu horreysa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faarax Cabdiqalalab.
Faaraxow, sideed u aragtay xafladda maanta? Maxaase dardaarana ood soo jeedinaysa adigoo soo koobaya?
Xafladda caaway ee lagu soo dhaweynahayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaan u arkaa inay u dhacday si wanaagsan, waana ku mahadsan yihiin dadkii soo abaabulay. Asagana waxaa weeye Allaha ka dhigo kii lagu diirsado oo ummadda Soomaaliyeed horumar iyo dowlad wanaag iyo midnimo u horseeda. Aad iyo aad baan raalli uga nahay sida maaragtay fiican oo xafladdu u dhacday. Asaguna waa nagala soo qayb galay, hadalkii iyo khudbadu noo jeedana aad iyo aad bay noo kicisay. Marka waxaan ka sugaynaa inuu maaragtay ficil u bedelo maaragtay howlaha iyaga iyo hadalkii aan ka maqalnay. Waana mahadsan tihiin.
Waad mahadsan tahay. Markana sidaad arkaysaan, maamo Soomaaliyeed ayaa iyaduna jeclaysatay muddo 6 saacadood ku dhowaadna iyadu taagnayd ilaa ay xafladdii bilaabatay ilaa ay ka dhammaatay, gabagabadiina iyadu jeclaysatay inay ereyar halkaa ka jeediso. Marka ugu horreysa, maama, magaca?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadiijo Maxamed Axmed.
Khadiija, marka ugu horreysa soo dhawow. Sidee kugula muuqatay, Khadiijo, iyo xafladdii dhacday iyo weliba maxaa dardaaran aad u jeedinaysaa ra-iisul wasaaraha cusub?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdii aad bay u fiicneed, si fiican baa looga soo qayb galay. Marka waxaan ra-iisul wasaaraha u jeedinaynaa hambalyo, annagoo reer Siyaaro ah aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Anigoo ra-iisul wasaaraha aqoon gaar ahaaneed u leh, anigoo aqaana ilaa waalidkiisa oo dhan oo reer Baar Dheere dhinac ka ahaa, dhinacna uu dumaashigay ka yahay oo Axmed Diiri Dhalaweyn ninka la yidhaha carruur u dhalay. Marka hambalyaan leenahay, waan soo dhawaynaynaa annagoo reer Siyaaro ah, kusoo dhawo waan leenahay. Xilka lagu saarayna Ilaahay waxaan kaaga baryanaa inuu kula qabto, Ilaahayna mid daacada Alla kaa dhigo, sidii uu aabbaha u ahaa nin caalim ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed nin ku kalsoon uu ahaa Sheekh Axmed. Anigu aad baan u aqaanay. Saasoo kale adigana Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa nin cadaalad inaad noqoto oo waddanka wax u qabta oo dalka iyo diintaba soo nooleeya ummadda Soomaaliyeed oo maanta baaba ah. Ninka maanta ka soo bixi kara inuu yahay Cabdiweli Sheekh Axmed ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaa idinku salaam.
Waa tahay. Magaca?
Magacayga Caasha Cali aa la dhahaa.
Caasha, maxaa dardaarno prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha aad u haysaa?
Ilaahay ha kula garago, xul culusa ku jirtaa. Ilaahay waxaan kaaga barinayaa inaa maxay heeto
inuu kula garab
kula garab galo, insha Allah waa kuusoo duceynaynaa.
Maasha Allah. Markana waxaan u yara jalaacaynaa ama aan u yeerayaa gabar iyadu run ahaantii ka soo boqoshay xagga iyo magaalada Poland oo Vancouver ah, oo runtii iyadu u soo tagtay ama u soo boqoshay iyo iyadu ka qayb gasho xafladan, iyo weliba inay iyadu markaa aaraha ay ka jeediso, iyadoo weliba khudbaddii ay jeedisay kolley baad wada daawateen sida aan malaynayo, iyadu si emotion ama dadku ay la dhaceen, qaarkoodna ay wada ilmeeyeen. Yaana marka hore ku degdegeen. Aamina, soo dhawow.
Bismillaah. Soomaalay walaal iyo wiil iyo abtigi iyo waaxyo wada dhashaan nahay, waddan keliya baan nahay, weer quraan ku hadalaa, diin aad u wacan iyo dhaqan baan wadaagnaa. Waddankeenna oo idil, waqooyi iyo koonfur, waaxidkan ku dhaartaye waax keliya weeyo, wacadkan ku dhaartay cadow waa u walaalo. Adigu iska dhig waqooyi, koonfur, Puntland, Somaliland, Hebelowland, Jabuutiland, may khaalif Soomaali. Cadowgeenna iyo gumaysigu mid baynu u nahay. Midba hoos buu la hadli, wuxuu dhihi adigu haddaan kula jiraa, ilaa intuu midka kale soo gowracayo. Qiso aanan aad u haynin baa jirtay oo la yidhi libaax baa intuu u yimid lo, muxuu u yimiday lo'da, muxuu ahaa kii ahaa dibiyo. Markaasuu wuxuu yidhi adigu kuma socdee, kaas iisoo qabo, anigu adigu waad ii joogaysaaye. Dibigii koowaad buu usoo qabtay, kii ugu xoog weynaa weeye kuu daysanayo. Markaasuu yidhi adigu kuuma socdo, saaxiib baan kula ahaye, kan kale iisoo qabo. Labadii kale markuu cunay ayaa wuxuu u yimiday asagii. Markaasuu yidhi hadda adanku waan ogahay buu yidhi, meeshaan allo mar horaad i cuntay. Marka waxa weeye walaalaha Soomaaliyeedow, idinku ama isqaybiya ama ha isqaybinina, dadka maanta idin kala turjumaya isku mid baa u tihiin.
Waxaan idhi waarid iyo walaalow, Waddani iyo waxgaradow, wiilal iyo gabdhaa maqan, aaway warasadeennii? Wadnaha iyo keliyaha iyo waaxyaha jirkoodii kawaanay ku waran yihiin. War miyaad ka war haysaan, Soomaaliyey?
Maya.
Saraaxa kama war hayno runtii. Soomaalay, dagaalkiiyo dirirtiiyo colaaddii maanta way ka durugtoo dalka waa la haystaa, dalka waa la haystaa. Anaa shalay tollay dilay, degme hebel ana iska leh, arrinteen ka durugtoo dabin baa inoo yaal.
Waa run.
Dabin baa inoo yaal oo waa layna dagayaa, dalka la maamulayaa. Aaway diricyadeennii, dagtoorkiiyo waxgaradkii, dalka kuwii waxtari laa? Gumaystaa damarayoo qabriyay ku duugmeen dhammaantood.
Waa run.
Ubadkeennii baa dagan, xabsiyay ku daateen, qaar waa duloobeen, qamraday durduurtaan, diintana ma sheegtaan, qaarna dhaqanka diidoo nooma diirnaxayaan.
Waa run.
Saraaxa dowlad iyo qaranow, duqay iyo waxgaradow, waaridkii damiirlow, warhooy, warhooy, maxaa maanta noo dana? Cabdow, dowlad baa nahay, diric iyo waxgarad iyo duul qarana baa nahay. Cabdiyow, dulqaad iyo darajiyo wanaag iyo doctoor caan ah baa tahay, caaqil diin leh baa tahay, Ugaas duuban baa tahay, dugaal hoos leh baa tahay, dugaal hoos leh baa tahay, dowladnimo wanaaggeed raggii loo diraa tahay.
Waa run.
Cabdiyow nadaadihi, Cabdiyow nadaadihi, dowladnimada waasici, daayin kii ku uuntiyo siday diintu nagu tiri. Cabdiyow, dulmigana ka dheerow.
Waa run.
Siday diintu nagu tiri, Cabdiyow, dulmigana ka dheerow. Cabdiyow ducaysane, daayinkii ku daayikayn ku garab qabay, doorashada lagu helay, xaqa diirka ka caddee, dalka hooyo weeye, war dalkii hooyo weeye, dulmigana ka dheerow, Cabdiyow.
Markana waxaan la taaganahay nin dhalinyaro ah magaalada laga yaqaan run ahaantii, neenaastiisuna ay tahay mid ka weyn magaciisa, Burug la yidhaahdo. Burug, soo
Waan salaamahayaa dhammaan bahda saxaafadda, dadka soo abaabulay xafladdan quruxda badan oon kasoo qayb galay. Waxaan rabaa inaan marka hore u hambalyeeyo prime ministerka. Shaqadu uu prime ministerka loo doortay shaqo yar maaha. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu horta xilkiisa u fududeeya, waa number one. Culummadii caawa dhan ducaynaysa waa dhegaysanayna, asaga laftigiisa soo ducaynaya waa dhegaysanaynay, laakiin hadalku wax yar baa lagu soo xoriyaa, xigmaddu waa hal mid. Waxaan rabaa inaan wax yar u sheego dadka Soomaaliyeed iyo prime ministerka aan u arka inay dalkana dan u tahay, dadkana ay dan u tahay. Waxaa weeye xigmad Soomaaliyeed oo waxaa dhahaysa jirta: dadkana nabad ha loo raadsho, dalkana nolol ha loo raadsho. Waa xigmad Soomaaliyeed. Anugu ma aqaan qofkii iska lahay maskaxdiisa ka soo maaxatay, laakiin waa waxaan maqlay oon aniguna aan xiganhayo. Marka siday Soomaalida ay ku maamaado, dadkana nabad ha loo raadsho, dalka nabad ha loo raadsho, dadkana nolol ha loo raadsho, waa number one. Number two, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: gacantaada hadday raka kaa gasho, si caqliga ku salaysan oo xigmadaysan inaad la boodda ma aha, waa in la maarmaariyaa. Dadka af Soomaaliga yaqaanaa yaqaana ereyga maarmaarin la yidhaahdo. Dalka Soomaaliya sida dhibaatada ay u gaartay waa waxaan sahlanayn. Dadka intellectualka way garan karaan, dadka aqoon-yahanka way garan karaan. Waxaan hadda uga soo celinayo badan ma laho, dadkii iga horreeyey baa gabagabeeyey, laakiin waxay aad moodaa gacanta Soomaaliyeed inay u baahan tahay in hoos loo dhaqo.
Waxaad moodaa in la maarmaariya inay u baahan tahay si walbana in lagu dayo siduu dalku uga bixi lahaa dhibaatada uu ku jiraan kusoo gabagabaynaya.
Chance Siinayaa oday Soomaaliyeed oo isagu maanta oo dhan joogay, isla markaana jeclaystay inuu dhowr ereyood yidhaahdo. Adeer, marka ugu horreysa magacaaga?
Bismillaah, ani Maxamuud Daawud Cilmi baa la yidhaha. Rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam, alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad salaamantihiin dhammaan akhyaarta bahda muxuu ahaayey saxaafadda iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay shirkan weyn oo loo qabtay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub, Sheekh Cabdi, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Waxaan leeyahay, Cabdiweliow, waktigii ugu habboonaa oo aad xilka qaban lahayd ayaan isleenahay waa waktiga kan. Awalna waxaad ahayd nin dhallinyaro ah oo wax badan howlaha kan iyo aqoon hore u lahaa. Haddana waktiga aad soo joogto ood muxuu ahaay aad waktigii xilka aad qaban lahayd aad muxuu ahaaye ku gaamurtay, waxaana u baratay, waayo arag badanna aad u yeelatay. Waxaan ku leeyahay, Cabdiweli ow, soo dhowow. Waxaan ku leenahay, muxuu ahaaye, meesha tan annaka qurbada aan joogno ninka aan sugayno oon leenahay ee amuu muxuu ahaaye idiin fasaxaa ama jaanis idiin sameeyaa dalkii inaad nabad iyo dib ugu noqotaan, adiga weeye.
Markana waxaan raacinayaa Darcali oo isaguna garabkiisa taagan, magaalada Seattle in muddaa deganaa si aadan looga yaqaano. Marka ugu horreysa, Darcali, soo dhawaan ku leeyahay. Marka labaadna, wixii duca aad haysid iyo sida ay xafladda maanta u dhacday, sidii kuula muuqatay intaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu horta waxaan ka mid ahaa qabanqaabiyaashii xafladda oo oday xaflayaasha, oday dhallinyarada daba taagnaa baan ahaa. Aad baan ugu faraxsanaha siday u dhacday, aadna waa ugu faraxsanahay, anigaba wax ka samaynayay insha Allahu. Waxaa meeshaan ka jiray waa saddex maado. Ra-iisul wasaaraha hal baan leeyahay, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankana hal baan leeyahay. Waxaad og tihiin ood ka baxsan tihiin in Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu gumaysi la diriiray. Waxaad ka baxsan tihiin SYL inay gumaysi la diriirtay. Waxaad ka baxsan tihiin Maxamed Siyaad inuu gumaysi la diriiray. Magac ma leh kuwii gumaysiga waaga ayadaa daba taagnaa. Waxaan idiin sheegaynaa kurtiin, gumaysi wuxuu kuu soo jiido oo magac xumaa moogay magac kuma keenahayo. Waxaan intaas waan idin wada leeyahay kurtiin, hal qofa inaan noqonno oon hal meela u jeesanno oon ogaano inaanan kala qaybsanaan anna waxba ku tari karin. Aad baad u mahadsantahay, si fiicanna waa kuu soo dhawaynaynaa insha Allah, waana ku soo dhawayn doonaa. Waxaad samaysayna ku xiranta waxay Soomaalidu kugu taageerta. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, Cali. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa wiil aad iyo aad u daayar runtii oo isaguna calanka Soomaaliya sitay. Marka ugu horeysa, magaca?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, maxaa maanta meeshan u timid?
Adeerkaya prime minister ah.
Oh, prime ministerka ayaa adeerkaa ah.
Cabdulaahi Cabdiqeer Sheekh Axmed.
Marka taageeradii waxaa u timid adeerkaa oo prime ministerka noqday, saas soo maahan?
Haa.
Maxaa dardaaran oo aad u jeedinaysaa marka adeerkaa?
Ina u sheego waa salaamayaa.
Maxaa dardaarana? There's any advice?
Keep up the good work.
Keep up the good work. Anything else?
No.
Keep up the good work. Thank you.